Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan wiilkan inay la daawataan.
Ee kuwa qurux badan.
Tan hadda ay qurux badan tahay, way ii fadhisaa. Marka haa, tii horey iyo wixii la saaxiibka ahaybo waxaa go'aansaday inaan iska tirtiro, aan meel aa dhigo, cause yani wadadii xumeed aa ku socday, wixii aa samey jiray, baashaalkii caanimada mar adi dhibaato ay ku keenay, marna waa ku faa'iideeyey. Marka ay dhibaatada ay ku keenayso waxaa waye marka adi fasahaad aa ku noqonaysid. Ma fahantay?
Kusii socotid.
Waa kusii soconay, fasahaadaa noqonay, qof fisqigi wax kastoo Xunna waa sameynaya.
Wax kasta oo xunna wanaaga kula muuqda.
Micnaha nin saaxiibkaaga oo social media kula jiro wuxuu sameynaya inaad samaysidaa muhiim ah. Almuhiim marka ninkaan inta u dambeyso naartuu ku geynaa, intuu naarta ku geynay. Marka waxaa go'aansadaa ani ahaanteyda, ciddi iyo waxbaa isku dhacnay, 2 bilood oo ka tash ah soo laqay.
Oo xabsi ah.
Wiilkan waa wiil micnaha kulligiin aa garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa Cabaas. Cabaas waa ninka hore ee Faa'iza Muuse. Wiilkan waagi hore wuxuu soo gudbin jiray muuqaalo islamarkaana aan wanaagsaneyn, muuqaalo dadka micnaha isagu ku xiran inay daawadaan aan u wanaagsaneyn buu soo gudbin jiray, oo runtii xagga markii loo fiiriyo aada micnaha muuqaalo dhaqan xun. Wiilkan waxaa jirtay in waalidkiisa waqti ay isku dhacaan, kadib waxaa dhacday in wiilkan la xiro. Waxaa la geeyey meelaha islamarkaa dhaqan celiska ah si micnaha wiilkan dhaqamada uu leeyahay loo bedelo. Waalidkiisa waxaan dhihi karaa go-aankii runtii ugu wanaagsanaa bay qaateen, oo ah in wiilkan la badbaadiyo. Alla subxaana wa tacaala wuu u suurtageliyey wiilkan inay badbaadiyaan. Haatan qaab noocaas u hadlayay, wuxuu yidhi: noloshaygii hore iyo tan maanta waxaa iga wanaagsan midda maanta aan ku jiro. Maanta waa iskaabulo. Shalay wuxuu ahaa wiil islamarkaana xaasla ah, wiil marwiis nool buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi waqtigaa eeda ah wax kasta ma arki jirin, wax kasta waxa iga muhiimsanaa xumaanta islamarkaana aan sameynayo. Laakiin maanta muxuu dhahay? In waxyaalaha aan samayn jiray inay qalad tahay ayaan fahmay, waxyaalaha aan samayn jiray inay xumaan tahay ayaan fahmay. Alla subxaana wa tacaala waan u laabtay, masaajidkaa u laabtay. Waxaa wuxuu leeyahay saaxiibadii kale TikToka aan iska garina u sheegayaa noloshooda inay bedelaan. Wuxuu yidhi sidaa wax u duubeyso, gabaraa u raadinayso, waxaa dhacaysaa salaada Alla subxaana wa tacaala oo kuu lahaa ay waajibkeed inaad tukan wayso. Dadka inta badanna waxyaalaha runtii stresska, dhibaatada aad aragto inay leedahay, gabar waa istuurayaa, dabaqa iska ridayaa, waa lasoo qixi, waxaas oo dhan waxaa keenayso dadka micnaha celebrityga ee caanka weliba TikTok isticmaalaan. Qaar ka mid ah, kulligood maahan, qaar ka mid ah Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad ma laha, waxyaalihii la faray ma sameynayaan, Alla subxaana wa tacaala kama baqayaan. Taasaa koos garanaysaa in stress iyo waxyaala runtii aan qurux badnayn inay ku dhaaqaan, taas ayaa koos garanaysaa. Haatan marka Cabaas shalay markuu xumaanta sameynayay qaar baa taageersanaa, laakiin maanta wanaag soo gudbinayo, isagoo masaajidka joogo, isagoo dugsi dhiganayo soo gudbinayo, waxaan arkaynaa dad caanayaan isla markaana aflagaadeynayaan. Waxaa jirtay wiilkan maalin dhexdaas ah in laisku dhafarayo isaga iyo sidoo kale gabadha sharafta badan isla markaana ay kala tageen, oo leeyahay Faa'iza waxay bahdishay Cabaas, Cabaas waxaa ka soo baxay nafsiga Faa'iiso. Horta nafsiga wuu jiraa, oo haddii qof runtii xiriir kaala dhexeeyo oo isku fiicantihiin aad si xun oola dhaqanto, wuu imaan karaa nafsiga, wax iska caadi ah. Laakiinse nafsiga ma ahan ninkan in shalay uu labisan jiray oo jage u jarneedoo aroosyaduu aadi jiray oo xaflad kasta uu iska aadi jiray oo wax kasta uu samayn jiray oo gabar kasta macnaha uu la niikin jiray. Hadduu isagu go-aankaas macnaha uu qaatay mid ka wanaagsan oo ah in masaajidka Alla subxaana wa tacaala uu tago, qamiis u xirto, tusbax micnaha qaato, taa xumaan maa, nafsina ma aha. Maantay noloshiisa oo qurux badan tahay. Haddaa u malaynayso in wiilkan nafsigu ka soo baxay, maantay micnaha noloshiisa oo wanaagsan tahay. Waxaad ku ogaan kartaan waddada saxda ahayd maanta ayuu qaatay. Maanta ayuu wuxuu fahmay wanaagga islamarkaana ay leedahay in loo hoggaansamo in Alla subxaana wa tacaala waxyaalihii uu ku furay. Maantuu micnaha bandar meesha la yidhaahdo maantuu jiifaa. Laakiin sidaa inagu dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a u maleeyaan ma ahan. Midda kale, wiilkan Markii micnaha dadku commented noocaas soo gelayeen, live ayuu soo galay. Wuxuu yidhi: "War anigu gabadhaas waa walaashay, wanaag baan ku kala tagnay, waa iswanaajinay, waa la isfuraa oo dee waa heshiin waanay, wax iska caadi ah. Maanta ciday rabtaa ha guursato, aniguna maanta gabadhaa raba ayaan guursanayaa, laakiin innaga waxaad doonaysaan inaan isku dhacno." Hadalka wiilka sidaas yiri mar uu live soo galay. Gabadh nafteeda way ka hadashay, laakiin waa isku dumaro, heese iska soo duubi jirta, wax micnaha iska caadi ah. Waxaa la doonayaa marka dadka Soomaaliyeed xumaanta inta badan, waxaa dadka inta badan xumaanta in sameeyaan bay u badan yihiin. Xumaanta runtii ma qurux badno. Waxaa qurux badan qofka waqtiga islamarkaana waddada saxda u haysto in la taageero, la garib istaago, micnaha waa qurux badan. Wiilkan hadduu shalay 2 milyan u haystay, maanta wuxuu u qalmaa in 3 milyan in ka badan in la gaarsiiyo, because dee wuxuu ka sheekeynaya runtii wax qurux badan mahan. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu ku jiray nolol mugdi ah, laakiin haatan uu soo galay nolol iftiin lah. Markaan fiirno fanaaniintii heesaha qaadi jireen islamarkaana heesaha iskaga baxeen, markay micnaha ka sheekeynayaan qisadii micnaha ku dhacday, waxyaalihii micnaha ku koosgaraysay in dee ay iskaga baxaan, runtii waa ilmaanaysaa. Mid kastoo micnaha wuxuu kaaga sheekeynayaa arrin runtii murugo badan. Mid kasta wuxuu kaaga sheekeynayaa dhacdo runtii fool xun oo qabsatay. Waxay leeyihiin stress iyo mugdi iyo rafaad, balaayo dhan iyo hurdo la'aanbo markaas micnaha yaa noogu dambeysay, ismarkaana ka soo baxay. Laakiin waxaan marku dhex jirto, xumaan ku dhex jirto, niikinayso xumaan, dee aad zina raadinayso, dee noloshaada way isbedelaysaa, mugdina waa gelaysaa. Markii laakiin aad shanta salaadood masaajid ku tukanayso, Allah subxana wa tacaala ka baqayso, aad ogaataa reasonka islamarkaana dunida lagu keenay, wax badan baa ku furmaya. Waxyaalaha ku furma waxaa ka mid ah in israaqad Allah subxana wa tacaala kuu furay, because Ilaahi subxana wa tacaala wax kasta isaga ayaa dee waa lagu qoray, isaga ayaa ku siinaya. Waxaa la rabaa marka dhalinyarta kale ee TikTok isticmaasho, kuwa Muqdisho joogta iyo kuwa micnaha dunida daafeeda joogay Soomaali ah, in sida wiilka uu noqday iyo go'aanka wiilka uu qaatay inay qaataan. Waxaa kaloo parenti ugu baaqaya mise waalidiinta aan leeyahay, waalidka Cabaas dhaleen siday micnaha u fikireen iyo go'aanka ay qaateen mid la mid ah ilmihiina qaata. Haddaad ilmihiina micnaha kari waysaana, meelaha dhaqan celiska ah ee wiilka haatan la geeyo kaleeto geeya. Intaas ayaan dhihi lahaa. Intaana ka bixin, waxaan rabaa kaamiradan oo iga dambeysaa, hal arrin baan ku darsan rabaa. Xumaanta la faafinaya hal iska daayo. Xumaanta runtii wax wanaagsan maaha. Xumaan islamarkaana wiil walaalka ah mise gabar walaasha aad raadiso ma qurux badno. Haatan waxaa soo baxeen gabar baa micnaha wiil xiriir la sameynaysaa. Waxaa dhacaysaa in gabadhii waqtigii wiilka isjeclaadaan, kalsooni dhex marto, in uu muuqaalo ka duubo, muuqaalada uu soo qarxiyo. Maalinkaas waxaa arkaysaa wiil baa la soo qarxiyey, gabar baa la soo qarxiyey iyo nin xaaskiisa muuqaalo ka duubay. Waxaas wax runtii dhaqan Soomaaliyeed ah, wax runtii wanaagsan, wax geygii Soomaaliyeed macnaha laga aqaani jira ma ah, laakiin sanadada dambe ayay soo badanayaan. Waxyaalaha micnaha keeni karna waan dareemi karnaa. Dunida baa isbedeshay, dee dadkii baa xishood ka tegay qaar ka mid ah waxyaalahaas. Markoos marka gabdhaha ha is ilaaliyaan, sidoo kale wiilashana gabdhaha la dhasheen ha ixtiraamaan. Mar kastoo nolosha aa ixtiraamto waa mar kastoo dadka kale ay ku ixtiraamayaan. Muuqaalkan intan ayaan ku soo gudbeynaa, saaxiibayaal. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.